Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha ee qayaalo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaa idinla socodsiinaya faalladan gaaban anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Waxaan kusoo qaadan doonaa bal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ahaa mucaaradka, xukuumadihii markaa jirayna waa dowladdii Riyaale iyo xukuumaddii Cigaalba markuu mucaaradka ku ahaa. Haddaba farqadeenna bal waxaan kusoo qaadan doonaa markii xukuumaddii mucaaradka uu ku ahaa ee Udub uu madaxweynuhu la hadli jiray, luqad nooceeya ayuu kula hadli jiray, muxuuse ku odhan jiray? Madaxweynuhu wuxuu samayn jiray uun waxa sunnaha u ah dadka mucaaradka waxay sameeyaan, laakiin maanta madaxweynuhu wuxuu diidayaa sunnaha mucaaradku waxay sameeyaan iyo qaabka u dhaqmaan. Waxaanuu leeyahay, wixii aan diiday ayaan doonayaa ee ha iga daba diidina. Su-aashuna waxay tahay, madaxweyne, adigu wixii aad diiday raggu ma doonayaan, taana inaad xisaabta inoogu darto ayaa malaa muhiim ahayd. Xilligan Somaliland waxay ku jirtaa qas siyaasiya oo ay adag tahay inay ka baxdo haddaan xal loo helin. Xisbiga Kulmiye caadifad kasta iyo mucaaradad kasta wuxuu kala hor yimi xisbigii Udub. Weliba waxay ku faanaan, annagu waxaanu ahayn xisbi mudan mucaaradada oo mucaaradada yaqaana, laakiin sidii mucaaradnimo may ahayn ee waxay ahayd qarandumis iyo dalka lama wada lahaa. Maanta madaxweynaha jooga Somaliland ee talada dalka haya, Muuse Biixi, taageerayaashiisa ama cidda jecel inuu guusha sii hayaa waxay kaga eriyeen xilkii ay haysay iyo shaqadeediiba fanaanada loo yaqaano Sahra Ilays oo ka mid ah hobolada Somaliland ee aadka loo jecel yahay, Somalilandna ay ku dhaadato. Hal hees ay Somaliland u qaado ayay ku mutaysan lahayd bilad sharafeed, laakiin taa beddelkeedii waxay ku mutaysatay in lagaga joojiyo ama lagaga eriyaba shaqadeedii markay u heestay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Laakiin talo Kulmiye ma u heesi jirtay? Haa, oo way u heesi jirtay sida ay madaxda kaleba ugu heesto. Suxufiyiinta, abwaanada, hobollada iyo dhammaan dadka fanka oo dhami waa kolba ciddii maalintaa talada haysa ama ay u arkaan inay aragtidooda meel marinayaan ama fariin gudbiye ay u noqdaan way u heesaan. Qaar waxbay ka qoraan, qaar way ammaanaan, qaar weriyaal bay u noqdaan, dembina maaha. Laakiin maanta markii Sahra Ilays ay xisbigii Waddani fankeeda ugu tahniyadeysay una heestay, waxaa laga jartay mushaharkii oo ah halkaas aad u heestay qaranka ma matesho ee annagaa qaranka matelna. Haddaba madaxweyne, haddaad adigu diiday wixii aad shalay diiday, maxaad maanta dadka kale ugu dirqiyaysaa? Diidmadaadii shalay kula saxsanayd maxay maanta kuula foolxun tahay? Maadigaa xaakina? Maadigaa madaxweyneah? Maadaa isu loo yaraa? Diidmooyinka kale ka soo horjeeda waxay Somaliland ku jihaynayaan waddadii dictaatoorka. Bal haddaba ila daawada iyo indhihiina.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax miray kii muquniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey.
Dee shalayba Muuse Biixi baan u heesayey oo dumaashigayehe. Dee haddaan Cirrana maanta u heesay, isna waa dumaashigay. Maxaan ku dhaday, Faysalna waan u heesaya. Miyaanu fanaanad ahayn anigu?
Markaas Si toosaad ugu biirtay iminka Xisbiga mucaaradka Waddani.
Cid baanu xidhanay. Cidna uma xidhnay anigu.
Waa hagaag. Markaa shaqadaadii saaka waxaad sheegtay in lagaaga eriyey Waddaniga u heestay, seed adigu u aragtaa?
Horta wallaahi dee niyow, ciidanka laftarkeeda xoox kamaan dubayna, dee waan u heesayeen. Ciidankan ka tirsanaa. Marka maxaa la yidhaahdaaye, saaka markii la ii yeedhay, dee waxaan macquul ahayn bay igula hadlay ninkii taliyaha ahaa ee qaybtayada haysay.
Waad Waa hagaag.
Inta uu muduci madalweyne yimi wax kastuu marsado marna kiiska qabo oo madaacalii maashaa allee garta madax ka yahay, ka markhaati yahay, sharcigana matalo. Madfac yahow ha damin, mujrim yahow halladin, maskax yahay godlani maasada haddayn. Qali yahow, qali yahow, mindiya ii noqo madare, kuma riima dhig, kuna maydha ciin, ku dhig heestan milil maalay qadhaadh dacar lagu margado. Maarahan sitiyo kalaashkoofka mudan midig aad tartide madad baan ku idhi maska.